الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 100aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 101 ee min suurati Yuusuf, wuxuuna ku egyahay aayadda afraad ee min suurati Aracdi, in sha Allah. Waxaynu kusoo dhex jiray qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadeedii. Nebiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay subxaana wa tacaala mixnadii ka saaray oo boqornimo siiyey, fadligii iyo nebinimadii iyo cilmigii iyo tacbiirkii ru'yada Ilaahay horeu siiyeyna nebinimo, boqornimo iyo suldo Ilaahay ugu daray, ehelkiisii iyo aabbihii iyo walaaladiina Ilaahay subxaana wa tacaala u soo jamciyey oo loogu keenay Masar iyo meeshuu madaxda ka ahaa. Halkaana riyadii uu ku riyooday ay ku xaqiiqowday oo ay halkaa aabbihii iyo hooyadii ama habreertii waxaa tidhaahdaba iyo walaalihiisii 11-ka ahaa halkaa ay ugu sujuudeen, sujuud ah taxiyad iyo karaamayn ah ee aan sujuuddii cibaadada ahayn. Yuusuf markaa nicmadiisii, markay nicmadii adduunyadu u dhammaystirantay, wuxuu jeclaystay oo u hiloobay la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay wuxuu ka dalbanayaa in uu la kulmo oo uu dee geeridii ay u timaado. Markaa la soco aayaadka. Allah wuxuu yidhi: subxaana rabbi. Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, qad aataytanii, waxaad i siisay, min almulki, boqornimada wax ka mid ah, wa callamtanii, waxaad i bartay, min taawiili alaxaadiis, riyooyinka fasirkooda wax ka midana waa i bartay. Faatira asamaawaat, samada kii ikhtiraacayo, samooyinka abuurkooda kii ikhtiraacayo, walardi, iyo dhulkaba, anta adigu weliyii, gargaarahaygaa tahay, maamulahaygaa tahay wey, fi dunyaa, adduunkan dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhiraba. Tawafanii, i oofso, idiloo nafta iga bixi, musliman, anigoo muslim ah, wa alxiqnii, i haleeshii oo iga dabagee, bisaalixiin, saalixiintii iga horraysay ee aabbayaashii ayuu leeyahay, Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kuwa iga dabagee. Wa alxiqnii, i haleeshii, bisaalixiin. Daalika kaasi min anbaa'i alghayb, haybka wararkiisuu ka mid yahay, nuuxiihi, waanu ku waxyoonnay, ilayka, adiga. Wamaa kunta, maad ahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ladayhim, ilmo Yacquub agtooda mid ku sugan, id goor ajmacuu, ay go'aamiyeen, amrahum, taladooda, walxaal hum ayagoo yamkuruuna, dhagraya Yuusuf, shirqoolaya. Nimankaa lamaad joogin, laakiin warkan waxyi buu kuugu yimi. Wamaa akharu nnaas, dadka badankoodu ma aha, walow xarasta wain xarasta, haddaabad ku dadaasho, bimu'miniin, kuwa kuu rumaynaya maaha. Wamaa tas'aluhum, maad weydiisan, calayhi, cala alqur'aan, qur'aankan iyo gaadhsiintan kumaad weydiisan, min ajrin, wax ajar iyo abaalmarin ah. In huwa, qur'aanku maaha, ilaa dikrun, waanin mooye wax kale maaha, lilcaalamiina, caalamka la waaninayo. Waa ka adiguna bilaash baad ku sheegaysaa oo bilaash baad ugu sheegaysaa. Waka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah oo fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalka, ayay yamuruuna, marayaan, calayha, korkeeda khabarkii, walxaal hum ayagoo canhaa, aayaadka xaggeeda, mucriduuna, ka jeesanaya. Wax allaale iyo waxaa aayad cirka ku sugan ee ka muuqda cirkan iyo taagnida uu taagan yahay iyo roobka ka soo da'aya iyo daruuraha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaa inooga dhex muuqda oo dhani waa aayaat tadullu calaa waxdaaniyat illaah. Wakadalika alard, dhulkan iyo wax alla waxa ka dhex muuqda, gogollanaanta uu goglan yahay iyo badaha iyo webiyada Ilaahay ka jeexay iyo buuraha Ilaahay ku dul rakibay iyo geedaha iyo nabaadka Alla ka saaray iyo xayawaanaadka kala duwan ee ku dhex nool, wuxuba waa aayaat. Waxaasoo dhan iyagoo arkaya.
Ayaa haddana wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin warku taagan yahay. Wamaa yuuminu, rumayn maayaan, akaruhum, badankoodu rumayn maayaan, billaahi, Ilaahay, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, ay mushrikiin yihiin mooyaane. Ilaahay ma rumaynayaan dadku ilaa markay badankoodu, akaru nnaas, dadka badankoodu Ilaahay rumayn maayaan ilaa hadday rumeeyaan iyagoo mushrikiina bay rumaynayaan. Waxaad meesha ka fahamtay inay suuragal tahay qofku isagoo Ilaahay rumaysan inuu haddana mushrik noqon karo. Isagoo Ilaahay rumaysan haddana inuu mushrik noqon karo ayaddaad ka fahamtay. Jumlada wahum mushrikuun luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa xaal. Xaal baa la yidhahdaa. Xaalka macnaheedu waxa weeye jumladu inay xaalo de waa wa mawdicu lxaali tajii'u jumla ka jaaa Zaydu wahwa naawi rixla, waa kii khulaasada ku odhanayna Maalik. Marka jumladu waxay caddaysaa, jumlada xaalada waxay caddaysaa ama xaalkuba de guud ahaanba macnaheedu waxa weeye saaxibulxaalku ficilkaa ka horreeya markuu samaynaya xaaladdu ku dul sugnaa ayay xaaladu cadday, jumlada xaalku caddeeya. Macnaheedu waxa weeye wamaa yu'minu, goorta ay iimaanka la imanayaan dadka badankooda oo saaxiibulxaalka ah, goortay iimaanka la imanayaan xaaladda xilligaa laftiisa mushrikiin wey. Oo waxaa dee si fiican u fasiraya waaqicoodii marka ay xaj tawaafayaan maxay odhan jireen? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan, ilaa shariikan anta tamliku wamaa malak. Ilaahay bay u tawaafayaan, Ilaahayo waa ku adeecnay, waa talbiyeysanayaan, Ilaahayow cidi wax kula wadaagtaa ma jirto ilaa mid adigu aad leedahay mooyaane. Mid keliya unbaa wax kula wadaago, wax kula leh, oo waa maxay? Waa sanamyadanoo iyaga laftoodana adigaa leh. Marka xagna Ilaahay bay ka sheegayaan oo maaragtay u talbiyeysanayaan, xagna waxay leeyihiin waxaa sanamyaa wax kula leh. Ilaahay marka la weydiiyo waryaa idin abuuray ama ceryaa dhul yaa abuuray, dee warkoodu waaba Allah. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Oo haddaa waxaan dhagxantan iyo sanamyadan maxaa ula caabudaysaan? Maa nacbuduhum haaulaa'i ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Waxaan u caabudaynaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan, waa ognahay inaysan kuwan waxba awoodin. Marka qofku isagoo Ilaahay rumaynayo, tawxiidsanayo, oo laga yaabo inuu laa ilaaha ila Allahu leeyahay, ayaa laga yaabaa xaggana waxyaaba shirkiya inuu samaynayo. Aadan la isu ilaaliyo wey. Afa aaminuu, ma waxay ka quusteen? Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen dadku an taatiyahum, inay u timaado ghaashiyatun, mid daboosha, musiibo daboosho, min cadaab illaah, Ilahay cadaabkiisa ka mid ah, aw amase taatiyahum, ay u timaado, assaacatu, saacaddii qiyaama ay u timaado, baktatan, xaalay tahay mid kusoo kadinaysa. Masdarkaa nakiradaa waad xaalaynaysaa. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin kabaqtatan zaydun alac. Ina Maalik lafdigan baabuu ku miithaalaya kabaqtatan zaydun alac. Baktatan xaalay tahay mid kusoo kadinaysa, walxaal hum ayagoo laa yashcuruun, aan waxba dareemin, waxba ogeyn, waxba dhaadaynin, miyay taa ka aamin yihiin? Qul waxaad tidhahdaa haadihi taasi sabiilii, jidkaygii wey, waddadii aan ku taagnaa dadkan ugu yeedhay wey. Adcuu, waan ugu yeedhayaa dadka, ila Allah, Alle xaggiisaan ugu yeedhaya, calaa basiiratin, cilmi anigoo ku dul sugan, xujo cad iyo macrifo anagoo ku dul sugan. Ana aniga iyo waman ittabacanii, cidday raacdayba. Shaqadanadu waa taa, aniga iyo cidday raacday waddadaydii haysaaba jidka xaqee aanu haynaanu dadkan ugu yeedhaynaa. Subxaana Allah, Ilaahay baan xumaanaya naqsi iyo waxaan u qalmin oo dhan ka hufaya. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiin. Dadka badankoodu hadday la yidhi waa mushrikiin, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin wamaa yuuminu akharuhum billahi illaa huwa mushrikuun. Nebigu wuxuu leeyahay laa, anigu taasi tayada ma aha. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane. Dumar Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ma dhigin. Qolaa waxay yidhahdeen afar islaamood, afar dumar oo nebiyaa baa jiray. Marka waxay yidhahdeen waa Xaawo iyo Aasiya oo Fircoon islaantiisiiya iyo Ummi Muusa. Waa waxaynaa ilaa Ummi Muusa bay ku dhegeen, an ardiciih, Muuse hooyadii, iyo Maryama bintu Cimraan oo Ciise hooyadiiya. Afartan rusul bay ahaayeen bay yidhahdeen, laakiin aayaddan adidaysa iyo aayado fara badan oo kale wax dumar ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kama dhigin oo basharka uma soo dirin. Wax jinniyana Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul kama dhigin oo basharka uma soo dirin. Rusushii iyo ambiyadii Ilaahay soo diray waxay ahaayeen rag bani aadama bay ahaayeen dhammaantood. Wamaa arsalnaa maana dirin min qablika adiga horta ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxi aanu waxyoona ilayhim ayaga, raggaasoo min ahli lquraa degmooyinka ahalkooda ka mid ah, magaalooyinka dadkooda ka mid ah. Halkana waxaa laga qaatay ahlulbaadiye, reer baadiye, rasuul reer baadiye ah Ilaahay ma soo dirin. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray inta badan Ilaahay wuxuu risaalada loo soo dhiibi jiray, inta badan Ilahay wuxuu ka soo diri jiray ama siday tahayba cumuumanba dadka magaalada jooga. Maxaa yeelay dadka magaalada jooga had iyo goor waa ka ilbaxsan yihiin dadka baadiyaha jooga, waa ka yar xadaarad badan yihiin, waa ka aqoon badan yihiin. Dadka miyiga jooga dad waxoogaa iska yar jahligu ku badan yahay oo jafaaga iyo aday ku badan yahay weeye. Ta kale dadka baadiyaha jooga daa'iman waxay tabac u yihiin oo raacsan yihiin dadka magaalada jooga. Hadday magaaladu meel u jahaysto, miyiguna magaaladaasunbuu ku gowracan yahay. Oo soo nagi soo maraynay Yacquub oo reer baadiye inuu ahaa. Dee Yacquub rasuul ma ahayn, nebi buu ahaa. Yacquub rasuul ma nebi buu, rasuul baa laga hadlaya. Ayib, afalam yasiiruu miyaanay socon dadkani fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu aanay fiirin kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii rususha beeniyey iyaga ka horreeyey sida loo galay miyaanay arag. Wala daarul aakhirati daarta aakharo, daarta aakhira, daarta dambe waa jannada eh, ha maalinkaa dambe daartiisa ee jannada ah ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow alla ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna miyaynaan wax garanay. Xataa ida stayasa ilaa ay ka quustaan arusulu rususha ay ka quusteen oo wadannuu ay maleeyeen, wadannuu ay maleeyeen dadkii qomamkii loo diray ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu in loo been sheegay, rusushu been u sheegaysay ay u maleeyeen. Jaa'ahum waxaa u yimi rususha nasrunaa, nasrigayaga ayaa u yimaada. Fanujiya waxaa la badbaadiyaa man nashaau kaanu doona ayaa la badbaadiyaa. Walaa yuraddu lagama celiyo ba'sunaa cadaabkayaga can ilqowmi almujrimiin, qolyaha dembiilayaasha ah ciqaabkayga lagama celiya baa Ilaahay yidhi. Laqad kaana waxaa ku sugnaa fii qasasihim ilma Yacquub qisadooda waxaa ku sugnaa cibratun, cibra ayaa ugu sugnayd, wax lagu cibro qaato iyo waano, liulil albaab bay lagu sugan tahay kuwa caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana ma ahaanin qur'aanku xadiian sheeko yuftara, ama warkaas ma Yacquub laga sheegay, maa kaana ma ahaanin xadiian sheeko yuftara la abuurtay ma ahaanin, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya weeye bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Warkani warkii ka horreeyey kutubihii hore ku qoraa ayuu waafaqsan yahay. Wa tafsiila kulli shay, mid kasta wax kastaba mid faahfaahinaya weeye qur-aanka loo jeedaa. Wa hudan hanuun weeye waraxmatan naxariis liqowmin yuuminuun, ciddii xaqa rumaynaysa. Suurat Yuusuf halkaas ayay ku dhammaatay. Aayadda ugu horeysa ayay ku gebagabowday qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Intan dambena waa dabagelis iyo faahfaahin qisada waxa laga faa'iidayo. Haddaynu iskortaagno wax ka mida faa'iidooyinka qisada, waxaa ka mida tamani lmowt, qofku inuu geeri tamaniyo ama geeri ku ducaysto ma bannaan tahay? Mas'alada innaga sharcigeena nahyi baa ku soo arooray. Fi saxiixayn waxaa ku taalla nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih, fain kaana laabudda falyaqul allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Midkiin yuusan tamaniyin oo jeclaysanin geeridu inay u timaado dhibaato ku dhacday daraaddeed, laakiin hadday lagama maarmaan tahay ha yidhaahdo: Ilaahow inoole intay noloshu khayrii tahay oo idil marka ay geeridu khayrii tahay ee ii wanaagsan tahay. Nebiguna waa sababeeyey calayhi salaatu wasalaam diidistaasoo fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan: in kaana muxsinan falacalahu yasdaad. Hadduu qofkani qof wanaagsan yahay oo fiican, dee wanaaggiisu sii korsanaya intuu nool yahay. Wain kaana musii'an falacalahu yastactib. Hadduu qof xun yahayna inuu toobad keeno oo iscanaanto oo Ilaahay ka raalinimo dalbo ayaa laga yaabaa. Ila qofku mar kasta oo qofku uu wanaagsan yahay, cimrigiisuna dheeraado, khayr baa u kordha. Sida nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa u khayr badan? Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu buu yidhi.
Qofka cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado ayaa dadka ugu fiican. Yaa ugu xun? Man taala cumruhu wasaa'a camaluhu. Waxaa ugu xun qofka cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Shar unbuu la nool yahay, kororsanaya. Marka nahyi baa ku soo arooray in qofku geerida uu iska tamaniyo ama uu jeclaysto inuu dhinto ama ku ducaystaba Ilahay uu dil yidhaahdo. Maxaa yeelay dee hadduu wanaagsan yahayna waa sidaas sidaa nabigu sheegay oo khayr buu kororsanaya, hadduu xun yahayna dee inuu toobad keena laga yaabaa. Culimadu waxay ka soo reebaan saddex suuro. Suurada koobaad waxa weeye qofku hadduu diintiisa uga boqo fitno, in diintiisa dhibaata ka soo gaadho oo uu fitnoobo oo uu diin la'aan ku dhinto hadduu ka boqo, Ilaahayow intaan hagaagsanahay idil waa odhan karaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xadiidkiisii bay ku caddahay fi Sunan Tirmidi, oo ducada nebiga waxaa ka mid ahayd: waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ilaahayow maalinkaad addoommahaaga fitno la doonto, aniga idil anoon fitnoobin idil. Fi Sunan Axmedna waxaa ku sugan, fi Musnad Axmed, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofku yakrahu lmowt, geerida ayuu nacaa, waalmowtu khayrun lahu min alfitna. Mowtka iyo dhimashadaana uga fiican in uu fitnoobo oo diintiisa dhaawac soo gaadho. Marka taas waa laga soo reebaa. Qofku hadduu diintiisa u boqo, wuu odhan karaa Ilaahay u idil. Suurada labaadna waxa weye qofku inuu shahaado tamaniyo, inuu ku dhinto isagoo Ilaahay diintiisa difaacayo, jihaad ku jira in lagu dilo. Taa inuu tamaniyana dee nebigaaba tamaniyey calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn: walawadidtu an uqaatila an uqtala fi sabiili illahi uma uxya uma uqtala uma uxya uma uqtal, fi saxiixayn. Waxaan jeclaystay in Ilaahay jidkiisa la igu dilo, haddana la isoo nooleeyo, haddana la igu dilo, haddana la isoo nooleo, haddana la igu dilo. Markaa shahaadadana waa la ogol yahay qofku inuu saa tamaniyo. Adilo kaloo fara badanna way leedahay. Suurada saddexaad waxa weeye laga soo reebaa man wathiqa bicamalihi, qofku inuu camalkiisa ku kalsoon yahay, aaminsan yahay oo ku qanacsan yahay oo rumaysan yahay inuu ahlu khayr yahay oo Ilaahay agtiisa wax fiican u yaaliin oo Ilaahay raalli ka yahay. Marka inuu jeclaysto Ilaahay inuu la kulmo, la kulanka Ilahay inuu jeclaysto. Taa waxaa daliilu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn markii la kala dooransiiyey: allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ow i dembi dhaaf oo i naxariiso oo i haleeshi birafiiqi alaclaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaaba dalbadayba. Riwaayada kale waxay tilmaamay waa la kala dooransiiyey. Addoon addoommada Ilaahay ka mid ayaa waxaa la kala dooransiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu wa bayna maa cinda Allah, fakhtaara maa cinda Allah. Marka waxaa kale oo taa daliilu ah qisada Nabiyullahi Yuusuf, oo aayaddan baa loo daliishadaa. Oo Nabiyullaahi Yuusuf markuu ogaaday inuu Ilaahay agtiisa waxaanu haysta wax ka weyn u yaaliin, ayuu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka dee tan dambe nebiyada iyo ciddii iyadu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir toosa la leh ee Ilaahay waxyi ugu sheegayo waxay ku sugan yihiin ayaa ogaan karta. Laakiin adigu maxaad ka og tahay Ilaahay agtiisa wax ku yaalla? Inaad fiican tahay iyo inaad mujrim tahay ma ogid. Marka intaad Ilaahay waxaad un ku ducaysataa daa nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam: allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah albarhan cala nubuwa, daliilkeen loo daliil keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Mushrikiintii diidanay oo nebiga waxaa lagu yidhi maa kaana, waxaa lagu yidhi tilka min anbaa'i alghayb. Waxaanaad dhegaysatay qisadani waa war hayba, hayb weeye, waxaad ogeydoo taqaanayna ma aha. See lagu say kugu timi? Nuuxiiha ilayk, annagaa ku waxyoonnay. Marka waa arrin mucjize ah, qof aan waxba qorin oo waxba akhriyin oo waxaan weligii isagoo sheegsheegaya laga maqal, mar keliya qisadaa min alifiha ilaa yaa'iha inuu saa u sardiyo oo ay saa uga dhegaystaan, oo haddana wixii kutubaha Towraat iyo Injiil ku taallay ay waafaqsan tahay oo aanay ka bedelayn, waa arrin mucjiza oo caddaynaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilahay xaggiisa laga soo diro, waxyi ku socda inuu yahay. Laakiin iyadoo sidaa u cad nebigu markuu qoonsaday, war adigoo sidaa nebigu wuxuu tamaniyey qisadaa markuu uga sheekeeyo, saa u kala dhigdhigo, inay ku qanci doonaan, odhan doonaan war wallahi kani waa nebi. Laakiin markii ay rumayn waayeen ayuu nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam qoonsaday, war kuwani maxay qalbi adaka. Ilaahay baa u sheegay: wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Wamaa aktharu nnaasi, dadka badankoodaa sidan iska ah. Dadku inay xaqa qaadan waayaan macnaheedu maaha xaqan caddayn, ee Xaqa oo cad, kashamsi fii raabicati nahaari laysa duunaha saxaab. Xaqoo sida qoraxda halkaas 4 saaco maalinimo joogto aan daruuro ka sokayn siday u caddahay, xaqa u cad ayuu halkaa ka baxaya qofkaan Ilahay ugu talagelin. Marka waxba aqoonsan. Waxaynu ka qaadanaynaa akharu nnaasi calaa dalaala, dadka badankoodu baadinimay ku sugan yihiin, dadka badankoodu. Xadiidkii saxaankaaba kugu filanta, nebiga alayhi salam, Nebi Aadam lagu odhanayay: "Ka soo saar duriyadaada dadkii naarta gelayay." 999 buu xagga naarta u dareerinaya. Hal midh ayaa ahlu janno ka ah. Kunkiiba hal qof ayaa jannada ka gelaya. Marka taasaa kugu filan dadka badankoodu inay xaqa ka weecsan yihiin oo ka lunsan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyinka ka mida aayaadkan, nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisu waxay ahayd diintaa uu inoo sheegay, subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Taasuuna dadka ugu yeedhayay. Dariiqada uu aaminsan yahay ee ku dul sugan yahay ayuu dadka ugu yeedhayay, adcuu ila Allah. Laakiin waxaa muhima qofku marka uu diinta fidinayo ee dadka diinta ugu yeedhayo, diinta inuu barto calaa basiiratin. Aayadda soo maarta, calaa macrifa, adcuu ila Allahi calaa basiira. Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya anoo cilmi ku dul sugan baa Ilaahay buu nebigu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo warinaya. Saa dheh baa lagu leeyahay, saa Nebi Maxamed sidaa dheh. Marka basiiradaasaa lagama maarmaana qofka diinta fidinaya ee dadka diinta u sheegaya: waxaasaa idinku waajib, waxaasaa idinka xaaraan, waxaasaa idiin banna, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Waa qofku dee waxa uu sheegayo ee Ilaahay buu ile ka warinaya, ka sheegaya, waa inuu iska hubiya oo bartaa oo Qur-aanka yaqaanaa oo tafsiirka Qur-aanka yaqaanaa oo xadiidka yaqaanaa oo tafsiir macnaha axaadiista yaqaanaa oo kutubta ahlulcilmiga uu mutaalacaystaa oo akhristaa, oo waxa weeye kutubta muhimka ah ee fannigiisa, fanniga uu ku takhasusay ama faniyada markaa uu doonay inuu ka hadlo, intuu soo gato oo guriga soo dhigto inuu mutaalaceeya oo akhriyaa oo marba mid akhriya, marba mid kala furaa, oo maaragtay guriga markuu iska joogo cilmiga uga kordhaya. Imaam Dahabi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi xilligiisii ayaa wuxuu yidhi: afar kitaab oo ka mida dawaawiinta waaweyn ee Islaamka ninkii soo qaata ee agtiisa ee haysta ee fahmana u dhashay ee mutaalacadooda iyo akhrintooda daa'ima, fa huwa alcaalimu xaqa, ninkaasi waa caalim la huba buu yidhi. Afartii kitaabuu marka sheegay. Afartii kitaab laba wuxuu ka soo guurinaya Alciz bn Cabdisalaam. Wuxuu ka bilaabay Almuxalla Bilaathaar, kitaabka Ibnu Xasm, ninka aynu sheegnay daahiriga ah kitaabkiisa. Kitaabka labaadna waa Almuqni libni Qudaama. Labadaa wuxuu ka soo guuriyey Asheekh Alimaam Alciz bn Cabdisalaam ka soo guuriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu ku daray: wathaalithuha, kooda saddexaadna waa Assunan Alkubra lilbayhaqi. Kitaabkaas weyno inoo yaalla maktabadda, Asunan Alkubra lilbayhaqi wey kitaabka saddexaad. Kitaabka afraadna waa Altamhiid libni Cabdilbar, muwaaa lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid baa la yidhahda kitaabka magaciisa, Altamhiid lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid, Muwaطa uu ku sharxaya. Afartaa kitaab dee waa afar kitaab oo isaga ka horreeyey. Imaam Albayhaqi waa Shaafici, Ibnu Cabdilbarna waa Maaliki, Ibnu Qudaamana waa Xambali, Ibnu Xasamna waa Daahiri. Waa afar sheekhoo afar madhaboo kala duwana. Laakiin afartan kitaab maxaa jamciya? Fiqhu lmuqaaran waxa la yidhahday ka hadlaan, ama alkhilaaf alcaali. A'immadu masaa'ilka fiqigaa say isugu khilaafeen iyo imaam waliba wuxuu daliishaday iyo ka kale wuxuu kaga jawaabay kaa daliilkiisa. Fiqigaas loo yaqaano fiqhu lmuqaaran oo qofka fahmadiisa soofeeya ayay ka hadlayaan. Marka afartaa kitaab ninka haysta, dee haddana Majmuuc Nawawi ku darso, oo haddii ba ku samogol yahay shuruuxda, shuruux ulxadiid cumuuman, Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanta shuruuxda la sharxay ku darso. Intaa qofkii haysta ee mutaalaceeya, insha Allahu tacaala cilmi badan baa u furmaya. Laakiin intanba haddaadan waxba ka ogeyn, haddaadan intanba waxba ka ogeyn, وأنت الشيخ العالم المفتي المحرر المحرم المجوز إلى آخره، المضعف والمرجح والمصحح والكل aad noqoto, يا ويلك يا فمن يكو muxuu yidhi ويكره لا أدري أصيبت مقاتله, inkaar baa kugu dhacaysa. Ayib, waxaa ka mid a faa'iidooyinka aynu aayaad ka fahmayno beenin la beeniyey Dee qowlkii gaalada ay soo celcelin jireen ee ahaa in huwa ilaa ifkun iftaraah. Maxamed baa abuurtay Qur-aanka, isagaa abuurtay. In hada ila qowlu lbashar am yaquuluuna iftaraah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana maa kaana xadiian yuftaraa, beentood weeye, wax bashar abuurtay maba aha. Iyaguna way og yihiin wax bashar abuurtay inuusan ahayn, wa ilaa hadduu yahay iyagaaba dee abuuran lahaa. Iyaguwa may abuurtaan, ma abuuri, ma samaysan karaan. Idan maa kaana xadiian yuftara, laakiin waa maxay? Walaakin tasdiiq alladii, maxaa tusinaya inuusan ahayn wax bashar abuurtay? Walaakin tasdiiq aladii bayna yadayh, taasaa tusinaysa. Kutubihii hore ee Ilaahay soo dejiyey ee iyaguba ay waafaqsan yihiin in Alla soo dejiyey, kitaabu Muusa iyo kitaabu Ciisa iyo suxufu Ibraahim, kutubtaasoo kitaabkan waafaqsan yahay. Haddii qof wax bashar iska samaystay uu yahay, maxaa ku toosiyey kutubtii hore? Maxaa waafajiyey iswaafaqsanaanta ay iswaafaqsan yihiin isaga iyo kutubtii hore? Hal meel inay ka yimaadeen ayaad garanaysaa. Tasdiiq aladii bayna yadayh wa tafsiila kulli shay. Waxaa kaloo beeniyeysa inuu wax bashar yahay kitaabkani wax kastuu idin faahfaahinaya, wax kastooo noloshiinna ka mid oo idin quseeya ayuu ka hadlaya. Waxaasaa xaaraana, waxaasaa waajiba, waxaasaa manduuba, waxaasaa makruuha, waxaasaa mubaaxa, ila aakhiri. Maa min xaadiatin wamaa min waaqicatin wamaa min darfin, wax kasta oo yimaada koonkan diinta Islaamka waxaa laga helayaa fatwo iyo jawaab baa looga helayaa iyo qaab loola tacaamulo. Ma jirto wax mushkilada ama wax su'aala oo diinta Islaamka aanay jawaab u haynin, ma jirto. Waxna diintu si faahfaahsan bay uga hadashay oo dee isagabay taabatay, waxna waxay dejisay diinta Islaamku qawaacid kulliya, qawaacid guud oo wax kasta oo yimaada ama qaacidadaasu hoostegaya ama qaacidadaas hoosgelaya ama qaacidadaas ama naska caamkaabuu hoosgelaya ama daliil ama aayadda Qur-aanka caamkaabuu hoosgelaya ama xadiidka caamkaabuu hoosgelaya. Soo ma aragtid? Intaasaynu insha Allah kaga gudbaynaa fawaa'idda. Aad bay u badan yihiin, laakiin waqtiga inahaya. Suurat Racdi, Suurat Racdi waa la isku khilaafay suuraddan ma makiba mise waa madani? Khilaaf adag baa ku jira, laakiin siyaaqa suuradda haddaad eegto, qaabkay suuraddu u hadlayso, waxaad mooddaa inuu siyaaqu u hiilinayo qolada le waa suuraddu waa maki. Maxaa yeeley suuraddu waxay ka hadlaysaa tawxiidka, arkaanta iimaankay ka hadlaysaa suuraddu. Allah bay suuraddu dadka baraysaa, albacthu wannushuur bay ka hadlaysaa, Qur'aankay ka hadlaysaa, risaalada nebigay ka hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam. Intaasay ka hadlaysaayoo tubarhin adilay suuraddu keenaysaa intaasoo dhan maaragtay ay ku sugayso oo ku caddaynayso ayay keenaysaa. Marka suuraddu waxay loo badan yahay inay suurad makiya tahay, aayadaheeduna waa 42 aayadood. Allah wuxuu yidhi subxaana: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Allah Arraxmaan, Raxmaanka ah, naxariis caama oo koonkoo dhan wada gaadha naxariista. Allah Alraxiim, naxariis gaara naxariisto oo naxariistiisu ay muminiinta, naxariistiisa aakharo ay mu'miniinta ku gaartahay. Ama waxaad tidhaahdaa Allah Alraxmaan, Raxmaanka ahee sifatu raxma ku sifaysan, Alraxiim, Raxiimka ahee raxmadda uu ku sifaysan yahay gaadhsiiya khalqigiisoo dhan gaadhsiiya. Maa min makhluuq, ma jiro wax makhluuqa oo Ilahay naxariistiisa ka qatani ma jiro. Gaal iyo muslim adduunka marka la joogo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala cid waliba waa jaqaysaa, laakiin aakhare marka la tago wa kaana bilmu'miniina raxiima wey. Alif laam miim ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Ilaahay baa yaqaan wuxuu uga jeedo kelmadahan. Sidaas ayaa lagu dhaafayaa oo dee tafsiirkeedu kelmad luqada Carabiga ku jirtay oo hore loo yaqaanayna ma aha. Tafsiirkeeduna nebiga calayhi salaatu wasalaam aayad Qur'aana kuma soo aroorin, nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa kagama imanin. Marka waa in sidaa lagu daayaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey. Tilka taas la tilmaamaya waa tan soo socota wey. Aayaddan waa suuraddan soo socota ayaa la tilmaamaya. Tilka tan laguu sheegi doonaa aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey. Waladii Qur'aanka unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga soo dejiyeyna alxaqu, mid sugan weeye oo run ah. Walaakina akara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu laa yu'minuun, ma rumaynayaan arrintaas. Allaahu alle Alladii allihii weeye rafaca kor yeelay asamaawaati cirarka bikayri camadin, tiirar hayrkood, tiirar la'aantood, kuwaasoo tarawnaha aad u jeedaan. Uma dabeetana istawaa wuxuu ka saramaray cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka saramaray istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Wasakhara, alla wuxuu sakhiray ashamsa, qoraxduu sakhiray, walqamara, dayaxana waa sakhiray, oo mid walba wuxuu u sakhiray habka ay u shaqaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku taskhiiriyey. Kullun mid la arkaya yajri, waa ordaya, waa soconaya, istaagi maayo, liajalin, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaadho, musaman la magacaabay, waa muddatu nihaayati dunya, ilaa adduunyadana ay ka dhammaanayso. Qoraxduna waa ordaysaa, dayaxuna waa saas isu daba wareegayaan. Yudabiru, alle waa maamulaa, alamra, talada makhluuqa, umuuraha makhluuqa ayaa Ilaahay maamulaa. Yufasilu, waa kala dhigdhigaayo, waa caddeeya, alaayaati, aayadahana waa u caddeeya dadka. Lacalakum, waxaa mudantihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulmidiisa, tuuqinuuna, inaad yaqiinsataan. Ilahay intaasoo dhan ku sifaysan, mar haddii intaasoo dhan laydinku caddeeyey, Ilaahay inaad la kulmaysaan qira oo la dhimanaysaan, laydinsoo noolaynayo wey. Wa huwa alle alladii allihii weye madda fidiyey alarda, dhulka. Alle waa Allah dhulka fidiyey. Oo dhulku miyuu fidsan yahay mise waa kurawi oo waa wax saa isugu wareegsan oo sida kubaddoo kale ah? Iska hor iman maayaan. Dhulka aayaddan waxay tilmaamaysaa inuu fidsan yahay. Cilmiga xadiidka ahina wuxuu sugay oo si yaqiinah uu u sugay dhulku inuu kurawi yahay oo hab kurawiya u samaysan yahay. Labadaasi markaa isdiidi maayaanoo dhulku marka laga hadlayo jumladiisa iyo duduub guud ahaan marka la eegana waa kurawi sida kubadda u samaysan yahay. Qidca qidca marka loo eegay, adiga isha aad qabanaysa markaad eegtana dee waa fidsan yahay. Adiga ishaadu marka intay qabanaysa aad eegto dee waa fidsan yahay. Ayib, guud ahaan marka la eegana waa kurawi. Taana isdiidi maayaanoo dhulku inuu fidsan yahay dee waxaaba suuragala oo adiga kugu filanba inaad aragto meelo dhulka ka mid ah oo aan fidsanayn, soo ma aha? Adigaaba arka buurtan haddaad fuusho, buurtan iyo halka ka hoosaysaa dee ma sinna, socaynkaa maaha, isma la eg. Marka sidaasoo kale waa suuragal. Markaa inta loo jeedaa waxa weye inta adiga ishaadu qabanayso ayaa dhulku fidsan yahay. Jumlatan marka la eegana waa kura weeye. Haddaad rabto si fiican inaad uga dheragto, u noqo baxiga qiimaha badan ee Imaam Ashanqiiti uu ka diyaariyey fi ladwa. Halkan u noqo insha Allah, fi adwa albayaan fi idax alqur'aani bilqur'aan, kitaab muhima weeyaanoo sheekhu qur'aan ku tafsiiray. Wa huwa alle alladii allaha weeye madda fidiyey alarda, dhulka, oo wajacala yeelay fiiha dhexdeedana rawaasiya, buuro xejiya, iyo wa anhaaran, webiyo qulqulaya. Wa min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood xaggoodana jacala wuxuu yeelay fiiha dhexdeeda, dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay zawjayni, laba nooc oo inayni, laba ah. Marka culimada waxay ka qaateen makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhan, xataa nabaadku, geeduhu labiyo dhadig bay u qaybsamaan, labiyo dhadig bay u qaybsamaan geeduhu, xataa mid lab iyo mid dhadig ayay u qaybsamaan. Ilaahay baa yaqaana tilmaamahooda iyo qaabkay u kala duwan yihiin. Dadka khubarada ah oo dee maaragtay beeralayda iyo dadka dhirta yaqaanaana dee arrintaa wayba sheegaanba. Wa min kulli thamaraat, midho dhammaantood xaggooda jacala wuxuu ka yeelay fiiha dhexdeeda zawjayni, laba nooco, inayni, laba ah. Yughshi alle wuxuu ku daboolaa alleyla, habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara, maalinta. Ina fi dalika, arrinkaagaas, arrinkaa laguu soo sheegay, la aayaatin, aayaad iyo cibar iyo adila ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, dad fekeraya. Ciddii fekeraysa ee caqligoodu shaqaynayo waxay wax ku garan karaan weeye intani. Laakiin ciddaan fekeraynba amaan caqliba lahayn ama caqligooda Ilaahay siiye aan isticmaalayn, inay isticmaalaan aan doonayn, dee kuwaas waxa weeye ma fahmayaan. Wa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan qitacun, gaballo, boqcado, mutajaawiraatun, dhinaca isku haya, derisa, haddana kala duwan. Laba boqcadood oo isku dheggan ayaa midiba ciiddeedu cayn tahay. Halkani waa dhagax, halkanina waxa weeyaan waa dhoobaydaad, caramadooda weeyaan. Haddaad 100 mitir qoto aadan dhagax gaadhay. Halkana mandaraq markaad ku dhufato, markaad labagarday saa ugu dhufato, dhagaxba qadhba soo ma aragti. Wa fil ardi qidac mutajaawiraat, hortaynayba yaalaanba. Qidacu mutajaawiraat waa gaballo derisa. Wa jannaatun baa ku sugan Dhulkii xagga hore ku cadaf, qidacuntaa ku cadaf. Wajannaatun, beeraa ku sugan, min acnaabin, cinaba. Wa zarcun, dalagyaa ku sugan kala duwan. Wa zarcun, ha, dalag baa ku sugan kala duwanoo noocyadii kala duwanaa iyo khudaartii iyo nabaadkii, waxaasoo dhan. Wa nakhiilun, timir baa ku sugan dhulka oo ka baxaysa, timirtaasoo sinwaanun, tulaamela ah, tu faraaraysatay. Wa hayru sinwaanin, iyo mid faraaraysatay hayrkeed. Oo sinwiga waxa weeye, sinwaan waa jamcu taksiir, waa jamcu sinwin wey. Sinwina waxaa la yidhaahdaa waa halka jirid ee laamaha isku midka ah bixisa. Sinwigu waa mithla waxa la alcamu sinwul abi baa la yidhaahdaa, adeerku waa aabbahoo kale. Marka laamo isku mid waa hal jirid oo laamo isku mid ahoo isu eg eg bixinaysa, sinwi baa la odhanaya. Hayru sinwaanna waa mid aan ta ahaynoo hal jiridoo keligeed intay dhul ka baxday korun keligeedu baxday wey. Marka timir laamalahoo laamo faraarays, laamo kala baxay leh, iyo timir aan saa ahayn oo iyadoo laamo kala baxay aan lahayn hal jirida, labaduba waa ku yaalliin. Waxaanoo dhanba yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa, bimaa'in waaxidin, biyo keliya lagu waraabiyaa. Haddana boqcad keliyana waa ka baxeen, biyo keliyana waa lagu waraabiyaa. Maca dalika wanufadilu, Ilaahay wuxuu yidhi wanufadilu, waanu ka sara marinay, bacdahaa, barhkeed, calaa bacdin, barhka kale, fil ukuli, cunista dhexdeeda. Soo maaragti? Kul ina fi dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayadaa ugu sugan, liqowmin yacqiluuna, ciddii wax garanaysa. Arrinkaaga laguu soo sheegay aayado iyo cibar baa ugu sugan ciddii wax garanaysa. Waa adilatu tawxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka la baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha cirkan taagay tiirar la'aan. Wax tiiraroo haya ma aragtaan. Intaasoo kun oo milyan oo sannadood buu taagan yahay. Maalinna meel kama dilaacin, maalinna meel kama wax kama noqonayo waxayaan, maalinna meel kama soo maarta. Mucjiza. Waxaa la sheegay sidoo kale dhulka, waxaan u jeedaa, waxaa la sheegay oo cibarka ka mida qoraxdan iyo dayaxan isdaba wareegaya ee isdaba soconaya, ee midna maalin iyo habeenku ka dhalanayaan, midna biluhu ka dhalanayaan, bilahana sannadihii ka dhalanayaan. Ilaahay waa koonkan ku mutasarifka ee koonkan maamula. Tasarufka Allah iskale wey. Waa Allaha diintan idiin soo dejinaya ee xaqan idin caddaynaya weeyaan. Waa Ilaaha dhulkan idiin fidiyey weeyaan ee buuraha ku dul taagay si aanu dhulku idinla gergariirin. Waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala midhaha nooc kastoo ay yihiinba laba jinsi ka dhigay, lab iyo dhadig ka dhigay weeyaan. Waxaasoo dhan baa la sheegayaa. Soo ma aragtid? Ilaahay waa Ilaaha abuuray boqacdo isu dhowo, haddana kala dabeecad duwan oo kala ciid duwan oo kala nooc duwan oo kala nacfi badan, mid wax ka baxayaan, mid aan waxba ka baxaynin. Ilaahay wuxuu dhul ka soo saarayaa waxaasoo beera, beera cinaba iyo beera timira iyo beero maaragtay haddii ba kusuma ogol yahay dalagyo kala duwana oo midho kala duwana. Arrinta cajiibkii waxaa weeye, waxaasoo midho ah biyo keliya lagu waraabiyaa, haddana waa kala duwan yihiin, waa kala dhadhan duwan yihiin, waa kala midab duwan yihiin. Qaar baa qadhaar, qaar baa macaan, qaar baa dhanaan, qaar baa la cunaa, qaar baa sunahoo lagu dhimanayaa. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Waa hal shay, soo ma aragtid? Waa hal shay oo biyahaas cirka ka yimiya ayaa wuxuu waxaa ka soo baxaya sun lagu dhimanayo iyo midhihii nacfigii lagu noolaanaya, labaduba ka soo baxaya. Ilaahay waa Allaha xaqa. Haddaad doonaysaan, waa Allaha intaa samayn kara, intaasoo dhan Allaha samayn kara weeye Ilaaha xaqa ah. Marka Ilaaha rumeeya, inaad dhimanaysaan oo laydinsoo noolaynayana yaqiinsana. Laakiin cidda waxaanay gelayaan liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yu'minuun, waa dadkaas weeyaan. Qofkaan intaa ahayn intanoo dhan geli maysaa. Intanoo wax xaqoo sidaa u cad oo sidaa loogu daliil keenay ayaa haddana wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin ayuu warkoodu yahay. Halkaasaynu ku jirno, insha Allah darsiga dambe aynu ka sii wadi doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuub.